Waa qeybtii labaad iyo agabyada beeraha ama waxyaabaha beeraha loo isticmaalo. Muuqaalka ka horreeya waxaan kusoo bandhigay greenhouse-yo ayaan kusoo bandhigay iyo maaragtay meelo abuurka lagu koriyo oo casriya. Hadda qeybtan aan joogno waa meesha ama meel biyaha, qalabka biyaha soo jiida. Yacni biyihii aad arkayseen ee webiga, biyo horta webi ma ahayn, waa lasoo biyo lasoo leexiyey weye, gacan gacan in la dhaha oo malaynayaa. Marka waa webi macmal ama webi la sameeyey ee bini-aadamku soo jiiteen. Haddii aad arki jirteen webi iska yimaada, heerkaas adduunka la marayaa inuu maarata qof walba meel webi yar iska soo leexsan karo. Webigaa kadib mashiinadan waxaan idiin muuqdo oo dhan waxay sifeynayaan biyihii webiga. Yacni webiga qashin badanuu wataa, waxyaabo badanuu wataa, marka biyihii bay filtareynayaan ama maaragtay yani biyo nadiifa ka dhigayaan. Qalabkan oo dhan aad aragtaan meelahan oo dhana laga xukumaa, haamankaas aad arkaysaana biyaha lagu kaydiyaa. Biyihii oo nadiifa ayaa beertii u isticmaalaysaa. Yacni waa qalab yacni beerta loogu talagalay. Markaa webigaas kale haysatid inaad biyo u isticmaasho beertaada, biyo nadiifa oo wixii wasaq la socdo dhan ay halkaa ku haraan. Waxaa kaloo la socdaa, waa idin geyi doonaa, yacni tubooyin casriya oo beerta iyagu iswaraabinayaan, yacni si casriya waa arki doontaan. Waxaanoo dhan waa mashiino loogu talagalay biyaha, biyihii webiga, webigii lasoo leexsaday. Waxayba iga haysaa aniga inaa hadda webi doonto, maadaama adduunka yani wallahi cilmi ii siyaaday ahayd. Biyaha idiin muuqdo dhan aniga waxaan u malaynaya webi meesha yacni mara. Markii lagu yiri waa lasoo leexiyey oo dad baa halkan keenay, anigana waxaan sirnay meesha webi kuugu dhow ah waa ka doonataa. Koley Hiiraan ay igu dhow, ree Hiiraanow, webiga minka xadaa mise waa ii fasaxaysaan? Kaftanka haddii aan ka imaado halkaa, marka waa tubooyinka casriga. Qeybtan aniga waa iga gadan tahay. Yacni muuqaalkii hore ee greenhouse-ka aan soo duubayay ayuu saan sheegay, muuqaalkan oo daba socdaa. Marka greenhouse-yada aadka u waaweyn aad xirato, yacni meeshuu qof ka waraabin lahaa oo tubooyinka adiga qofku intuu qaato isagu waraabi lahaa, tubadan ayaa waraabinaysa. Tubadan waa lasii daynayaa ilaa beerta meesha ugu dambeysay tegeysa. Waa lasii daynaya, yani waa la fasaxaya. Hadda way socotaa ilaa iyo waxay tegeysaa ilkaa kaamirada meesha ugu dambeyda ee greenhouse-ka ayay geynaysaa. Qeybba marka yani beertoo dhan way waraabinaysaa. Meel baa loo jaabanayaa beerta dhan, iyadaa biyaha si maaragtay yaroo loogu talagalay saa'id ahayn ayay biyahaas tubooyinkaas ujeedaan dhan sii daynayaan, ayay beertii kuu waraabinaysaa. Waxyaabaha igu cusub ee kamid aheyd adinkana aan rabay inaan kaga faa'iideeyo. Koley qalabkan ma lacag yara, laakiin de waa dunidii la fududeeyey, annaguna dunida inaan dhinac ka raacnaa rabnaa. Maasha Allah, dad badan oo ganacsato Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira aada u dadaal badan oo wax badan wadanka ka qabsaday ama wadanka u qabtay ama adduunkaba yacni tartan kula jira. Aniga adduunka meelo kalan kaga hooseynaa ma ahana, dhanka shaqada iyo wax soo saarka, maasha Allah, wadamo badan oo dowladland ka horeynaa, yacni dowladooda wax badan, dowlad badan soo lahaa ayaan ka horeynaa. Waa kuwana marka biyihii tubada xaggaasa lagu furayaa. Marka qalabkan waa mashiino gaara, waa yacni wuxuu qaabilsan yahay greenhouse kasta laguma isticmaali karo ama greenhouse kasta laguma isticmaali karo. Midkan greenhousekan maalin hore aan tusay ayaa lagu isticmaali karaa. Marka waa kaasaa, intaasna faa'iido u qaatay. Intii taqaana way taqaana, laakiin waxyaabaha hadda cusub ee la tusay ee wadankan, ani mar walba waxaan raadinayay waxyaabaha cusub oo faa'iidada leh. Ee adduunkii oo dhanba waa la fududeeyey. Adinkaa arkaa halkaas biyihii saasay beerta ku waraabsamaysaa. Meeshii qof aada uga diri lahayd, dhowr qof ay waraabin lahayd, meesha yar baa u taabanaysaa, beerta dhanba saasay lagu soo waraabinayaa. Yacni waa adduunyadii oo la fududeeyey. Horta waxyaabaha biyaha sifeeya ama matoorada biyaha, inta badan Soomaaliya waxyaabaha baahida ugu badan ee la qabo waa biyaha. Marka in badan dadka beeraleyda waxaan ku dhiirigelinayaa beeraha leh, beeraha wax soo saarka fiican leh, inay qalab qarash badan geliyaan, yacni waxyaabaha ka saacidi kara biyahaas, haddii nadiifin ahaa laheyd, haddii yacni webigaa lasoo leexsanayo kale ahaa laheyd, haddii ceelal ahaa laheyd. Marka waxaan dhihi lahaa horta in badanna mashruuca beeraha aniga aad iyo aad, aad iyo aad waqti inaan in badan geliyana waan rabaa. Dadka Soomaaliyeedna waan ku dhiirigelinayaa fursadaha wadanka inta badan ugu badan, ugu badan, ugu badan Waa dhinaca maaragtay beeraha iyo xoolaha intaba. Marka xoolaha waxaa moodaa hadda weli inaan ka noolnahay oo Soomaalida xoola dhaqato badan ay weli leeyihiin, inkastoo horumarin u baahan tahay waxyaabaha lagu horumariyo xoolahaasna insha Allah iyagana waan soo bandhigi doonaa wixii aan adduunyadu ay ku dhaqanto. Laakiin dhinaca beeraha waxaan leeyahay hala kaco, qof kastoo hamile ama qarash haysta waxaan isleeyahay beerahaas inuu isku khasaari doonaan. Beeruhuna waa in qarash la geliyaa, qarash markaad gelido ayay wax ka soo baxayaan. Sidoo kale waxyaabaha isku midka Soomaalida u badan tahay oo kalena haddii aad sameydo, tusaale ahaan basal baa la wada beertaa, Soomaalida wada basashi way wada hayaan, yacni yaanyo kale, waxyaabaha Soomaalida isku wada midka waxaa ka wanaagsan waxyaabaha maaragtay banaanka kale laga keenayo ee wadanka dibadiisa ka yimaada in waqti la geliyo si looga maarmo, iyo waxyaabaha wadanka ku yarba. Kheyr badan baa idiin rajeynaya. Muuqaalkan waxaan leeyahay share sii dhaha, follow isoo dhaha insha Allah. Wadankana waa anigii imide beerteydii yareedna qalabyadan aan la wadaagay ama wadankan waxyaaba badan oo ka qaaday way iisoo socdaan, anaga kasoo hormaray, waa idin wadaagi doonaa.
Saliidda Dhaqankaaba.
Dhammaan waddankeena dhan kastoo laga eega saliidda Dhaqankaaba kale wuxuu dhigmaan lagu sheegin dhulkeenna.
Dhagdhag.
Ii dhib gacanta.
Saliidda Dhaqankaaba timahay dhex gashaa, qurux bay ka dhigtaa, dhaldhalaal midabka ruuxii ma dhugtaa okay buu dhahayaa.
Dhagdhag.
Ii dhiib gacanta.
Haweenkii rabaatimo dhaadheer ha isticmaalaan saliidda Dhaqankaaba. Weliba waxa ay dhistaa, qurxisaa midabka timaha, waana saliid la hubo.
Saliidda Dhaqankaaba waxaad ka heli kartaa inta badan gobollada dalkeenna, goobaha lagu gado waxyaabaha timaha la mariyo iyo dukaanka kugu dheggan. Ama wix faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0615078646.
Saliidda Dhaqan.